Waxaan ugu baaqaynaa ururada tartanka nala gelaya ee deegaanka Soomaalidu in ay isu diyaariyaan doorasho xor iyo xalaala oo aan caburis iyo cagajuglayn iyo dil lahayn. Waxaa taa qayb ka ah markaa in iyana ay diyaar u ahaadaan inay ixtiraamaan nidaamka doorashada, nidaamka sharciga ee tartanka ee ay saxeexeen. Haddii xadgudub ku salaabsan nidaamka dawliga ay sameeyaan oo lala xisaabtamo, macnaheedu maaha in la caburinayo, waa inay kala saaraan. Haddii qawaaniintii lagu heshiiyey ay ka baxaan, waa lala xisaabtamayaa, qacan adagna waa lagu qabanayaa. Haba yaraatee looma oggolaanayo in shacabka masaakiinta ee Soomaaliyeed ee 30 sano loo diiday inay nastaan, in maanta dad entitlement lahoo saacadday rabaanna dagaal gelin kara, danaha iyagu ay leeyihiin shaksina ku xukumaya mustaqbalka ummaddan inay dhashaan, haba yaraatee ama ay jiraan, lama oggolaanayo. Ma jiri doonto cid dadka miiska ugu garaacaysa haddaan aniga lay dooranayn, haddaa lagu ixtiraamaynin halgan aan soo galay, haddaan ma garanaysa halkaa waxaan la ii saaraynin, dagaal baan dadka gelinayaa, qalalaasaan abuurayaa, qabiilaan iska hor keenayaa. Cid ku odhan karta oo deegaanka miiska u garaaci karta maamulka jira hadda ma jirto haba yaraatee. Waa lala xisaabtami, waa la iska celini. Kulligana muwaadiniin baan nahay. Dhulkan waa loo soo wada halgamay, kii joogay, kii ka cararay, kii u hadlay, kaan u hadlin, nin waliba xaq buu ku leeyahay. Damiirka dadkii meesha joogay intii raalliga ka ahayd dulmiga waannu necebnahay, waannu iska saarnay. Intii kale ee fikirkaa qabtana waa la iska saari doonaa. Intii soo halgantayna xaq bay u leedahay inay maaragtay hoggaamintii deegaanka qayb ka ahaato. Hase ahaatee in qaarna ay sheegtaan inay yihiin muwaadiniin iyagu meel lagu doorta aan la ogayn, laakiin ku hadlaya afkii iyadoon doorasha dhicinba, afkii shacabka ku hadlaya, shacabku kanuu yidhi, shacabku annaguna wataa, xisbigaa la taageersan yahay, waa la ogaan doonaa. Taa waxaa lagu ogaan karaa nidaam sax oo xora oo xalaala marka doorashada la galo. Cid la caburinayaana ma jirto. Nin waliba tuuladu iska sharaxaya ugu yaqaannaa, nin waliba gobolku tegaya ugu yaqaannaa. Haba yaraate ee wax caburisa oo daruuri ka dhigaya nagu qasbayaan dad caburino oo taageere la'aan yihi ma jirto haddaan nahay xukuumadda iyo xisbiga Barwaaqo. Iyaguna yayna isku dayin inay dadka ku caburiyaan, miiska ugu garaacaan, ugu hanjabaan, dagaal baan gelaynaa, qalalaasa dhacayaan. Ma samayn karaan, waa inay taa ogaadaan. Ma samayn karaan, dagaal bayna samayn karin, qalalaasayna ridi karin. Alla wax ay samayn karaan haba yaraatee ma jirto. Nidaamka sharciga iyo nidaamka qawaaniinta deegaanka haba yaraatee shalayna 30 sano in fikrado khaldan oo midhadhal noqon waayey shacabka dagaal lagu geliyo, maantana doorasho iyo kursi haddana dagaal lagu geliyo ma soconayso. Cid maaragtay hawshaas ka oggolaanaysaa inay jirin inay ogaadaan, buuqa iyo qaylada iska daayaan, tartan siyaasadeed, xodxodasho, shirin ay galaan oy ku beddelaan ayaan ku waanin lahayn. Xisbiyada taa ka beddelan ee beelaha gaarkaa metelaya beelahoodu ha ku fillaadaan. Xisbigan wuxuu kaga fiican yahay Soomaaliyoo dhan inuu isku wado ayuu diyaar u yahay. Iyagana waxaan ugu baaqaynaa inay ka gudbaan fikirka madhalayska ee beelaha gaarka ah ay ku meeraysanayaan, oy u gudbaan fikir guud oo Soomaaliyeedoo 11-ka gobol cid walba ciddii fikirkooda qaadata ay maaragtay ay u bandhigaan fikirkada. Fikirka ay hayaan markaa ha soo bandhigaan. Fikir aan hayb ahayn ha soo bandhigaan. Ree hebel baan ahay fikir maaha, waa dhalasho. Fikir aan hayb ahayn ha soo bandhigaan. Annagu fikirkaan soo bandhigayna waxaa weeye: kow, waxaan u baahannahay ismaamul inaan yeelanno haddaan nahay deegaanka Soomaalida, shacabka Soomaaliyeedna in ismaamulka uu haysto aan loogu imanin. Laba, shacabka Soomaalida ee deegaanka ku nooli waa inay si cadaalad uga noolaadaan, cadaalada dhaqaalaha iyo siyaasadda u qaybsadaan. Saddex, shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka ku nooli waa inay xaqooda federaalka kaga maqan u doontaan iyagoo isku duuban, iyagoon qabaa'il u kala dacwoonayn, waa inay u doontaan. Fikirkaan haynaa waa kaa weeyaan. Saddexdaasaan ku soo ururinaynaa. Wixii fikirkaa ka baxsan ay iyagu hayaan shacabka u soo bandhigaan. Hadduu yahay reerkanagaa fara badan, hadduu yahay reerkanagaa yaa laandheera, hadduu yahay annaga xaq u leh, ha soo bandhigaan, ha caddeeyaan. Muqaaxyahan ayaan wax gaara lagaga sheekaynin, fagaarayaashan wax khaldan ayaan lagaga sheegin. Siyaasad munaafaqad iyo been ku salaysan shacab Soomaaliyeed bay ragaadisay, jamhuuriyadda walaaladeeda bay baabi'isay. Jiilka maanta jira ee hoggaaminta Soomaaliyeed ee deegaankani in wixii walaaladeen ku baabi'een maanta aynu oggolaanno haba yaraatee sax ma aha. Wixii goldaloolooyina ee nidaamka iyo xisbiga ka dhex jira Ee shalay jiray, ee maanta jiray, ee beri jiri doonana shacabku ha noogu dulqaataan. Qaarna waannu saxaynaa, haddaannu saxaynaa, qaarna berri baanu sixi doonnaa, qaarna kuwa annagana beddeli doona. Waxaan ugu baaqaynaa ururada tartanka nala gelaya ee deegaanka Soomaalidu in ay isu diyaariyaan doorasho xor iyo xalaala oo aan caburis iyo cagajuglayn iyo.